Waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay, ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Iyo rasaas la ridayo, laysku sawirayo, qoryaha loo dhiibayo dumarada, laysku sawirayo foolxumo badan. Gelada gobolku ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay-adaha sharcigu la horgeeyo.
Ciidanka ammaanka ee hawshaa u xil saaran waxaan faraynaa laga bilaabo maanta in la saddex jibaaro dadkii nooca ahaa, tallaabadii laga qaadayey in la saddex jibaaro ayaa idinkuna farantiin. Ciidanka ammaanka na taas baan ku xoojinaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan amaamiirta ka soo baxday guddiga nabadgelyadana, sidaasaan ku fuleynaa.
Mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo, waxaana digniin u soo jeediyeen dadka shacabka ku hubaysan qoryaha, waxaana ay sheegeen sidoo kale in tallaabo cad laga qaadi doono dadka ku howlan inay billiqaystaan guryaha magaalada ee dadka shacabka ah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Shirkan jaraa'id ee saaka aan ku talagalnay inaanu qabanno xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ku saabsan yahay fidma aloosan, fidmada aloosan isku sawirayo iyo rasaas la ridayo, iyo rasaas la ridayo, la isku sawirayo, qoryaha loo dhiibayo dumarada, la isku sawirayo foolxumo badan. Laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay guddiga nabadgelyada gobolku ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay-adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago.
Halkan shirkan jaraa'id waxaan u qabanay guddiga nabadgelyadu go'aamay ku gaadhay. Go'aamadii ku gaadhay waxa weeyaan ammaanka gobolkan ayay ku saabsan yihiin. Laba qodob un baan ku soo gebagabeynay. Labada qodob waxay kala yihiin rasaasta hor kacaysa ammaan darrada ee magaalada laga ridayo, ee weliba laysku sawirayo, ee dumarka loo dhiibayo, ee ay dhacday inay Ceergaabo gudaheeda taasi ka dhacdo. Annagu ka ciidan ammaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024 inaanu hawshaa qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, wixii waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay-adaha sharciga. Waa arrin ammaan daraa, waa arrin foolxumaa, waa arrin ceeba. Sabab loo ridayo rasaas magaalo ummadi degan tahay looga dhex ridayo lama garanayo. Waa arrin ujeeda. Ciidanka ammaanka ee hawshaa u xil saaran waxaan faraynaa laga bilaabo maanta in la saddex jibaaro dadkii nooca ahaa, tallaabadii laga qaadayey in la saddex jibaaro ayaa idinkuna farantiin. Ciidanka ammaanka na taas baan ku xoojinaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan amaamiirta ka soo baxday guddiga nabadgelyadana, sidaasaan ku fuleynaa.
Cadow Ceerigaabo waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay, ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Mar labaad waxaan adkaynaynaa hadday gaadhayso heer ay waxyeelo loogu geysanayo dadkaa bililiqada wada in go'aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo.
Maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn. Waxay mar labaad taakiidinaysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayay, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada, mar labaad waxaan adkaynaynaa hadday gaadhayso heer ay waxyeelo loogu geysanayo dadkaa bililiqada wada in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deynin inta maanta xidhxidhan. Baaris baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegaynaa. Kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa. Ceerigaabo waxaan u arkaa aragtida ka guddoomiye ahaan cadowga dabadda kaga soo duulaya ee ammaankeeda khalkhalinaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah ee kala qoqobka iyo kala qabiileynta wada iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya ee qoriga aanu meelna la tegayn suuqa igu sawirtaa isla maxaanku irahdaa taagaya ammaanka ku khalkhalinaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu insha Allahu biidnillaahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay, waa magaalo la jaan qaaday gobolada maxaanku idhaahdaa dalka. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa horumarkaa ka socday, sideedii bay noqon doontaa insha Allah, waxna iska bedeli maayaan. Ceerigaabana cidna lagama laha, Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaabaa inoo dana. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta labadaa qodob bay ku eg tahay. Sida kale jawiga guuda magaaladu waa nabadgelyo. Ciidamada qarankuna shaqooyinka ay hayaan iyo dadka maxaanku idhaahdaa deegaanka inay ammaankooda sugaan bay u xil saaran yihiin. Waana ku bogaadina, waana ku hambalyeynaya shaqooyinka ay hayaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.